Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon ku qabtiisii hore maanta kusoo qaadanayno ciyaartii Manchester City iyo Nottingham Forest. Ciyaar aada u xiiso badanay ahayd oo dadaal badan la sameeyey, wax badan, weerar, weerar celis, wax walba lagu dadaalay. Laakiin Manchester City waa sheegay nin waxay haysataa cajiib ah, ninkan Rayan Cherki oo cajiib ah. Reijnders baas uu siiyey oo Reijndersna gool u bedelay. Wax yar kadib Manchester City oo hal gool leh, wax yar kadib Nottingham Forest chance ay heshay, waxay dhaliyeen goolkii barbaraha. Ciyaartii waxay sidaas ahaataba, weerar, weerar celis waxay noqoto, corner lasoo saaro, laysku celceliyey oo baroonigina loo soo baasay Rayan Cherki ayaa barooniga shuuday, wuxuuna u dhaliyey gool Manchester City, goolkii guusha. Waxayna noqotay ciyaar aada cajiib u ahayd. Cherki wuxuu sameeyey maanta goolna waa dhaliyey, goolna waa saaciday. Waa nin cajiiba, inkastoo goolhayaha Nottingham Forest oo nin cajiib ah ahaa oo wax badan badbaadiyey, haddana uma suurtogelin inuu Cherki hor istaago goolkiisi oo guusha Manchester City waxay u ahayd guul muhiim ah, sababtoo ah waxay si ku meel gaara ula wareegeen inta ay ka ciyaareyso Arsenal ciyaarteeda. Waxaa hogaanka sii haynayso oo hal dhibic hogaanka ku haynayso Manchester City. Waxaa la sugaa marka ciyaarta Arsenal. Ciyaarta Arsenal haddii ay badiso, ayadaa hogaankeeda kusoo noqonayso. Hadday barbaro noqotona, waa isla sidii Manchester City hogaanka haynayso, sababtoo ah goolashay ku horeysaa. Marka waxay ahayd guul ay Manchester City u baahneed, guul muhiim ah oo aad iyo aad ay ugu baahneeday ahayd. Niyad dhisna way tahay, guul muhiimna way tahay, sababtoo ah ninka dhinacyada ka weeraraya Doku waa maqan yahay. Markii Savinho lasoo geliyey, ciyaarta wax badanaa iska bedelay oo dhinac inuu soo jabsado Savinho uu sameeyey oo soo galo. Awal wax dhinaca soo jabsanaya ma jirin oo Doku ma leh. Marka waxaan sugaynaa bal waxyaabaha kasoo kordho ciyaarta Arsenal iyo ciyaaro badanaa la ciyaari doonaa maanta. Chelsea ciyaari doonto, Aston Villa ciyaarayso, Arsenala ciyaarayso. Marka Premier League wuxuu noqday maalin walba waa final, maalin walba waa inaan wax leesu reeban oo cid walba waxay ku dadaaleen sidii aysan dhibco u lumin. Hadday dhibco lumiso, waxay noqonee inay culeys ku noqoto inay jidka kusoo noqoto. Taasaa marka waxaa la rabaa inay cid walba waxay leedahay, aniga marna ma ogoli in aan dhibco lumiyo. Sababta ay u diidan yihiinna waxay tahay waa waktigii la kala baxayay. January markii la gaaro waa markii la kala tago. Kooxna hogaanka inay la wareegaan koobka ay qaadaan ay u ordayaan, kooxa waxay u ordayaan inay afarta kore noqdaan, kooxa waxay u ordayaan inay Europa League ciyaaraan, kooxa waxay u ordayaan lixda inay noqdaan, Conference koobka ay ciyaaraan, kooxana waxay ka cararayaan hoos inay tagaan oo relegation zonekaas in Serie B ay aadaan. Markaad fiiriso Wolves, ilaa hadda intii la ciyaaray laba dhibcood ay leedahay bas. Taasaa marka waxay tahay wax oo aan la fiiri karin. Waa assist uu sameeyey afar mar.